Wasiiradan rabadhkaa la hadli mayna, madaxweynaha un baanu la hadlaynaa. Ninkaanu la hadlaynaa waa madaxweynaha. Madaxweyne, maqal, ummadda way cabaadaysaa, meel walba qaylaa ka jirta. Qaylooyinku intaana isgaadhin, madaxweyne, oo buuq inta ka badan ee aanu dhalin dhalan, waxaanu ku leenahay arrintaa downa looguma leh. Bixin mayno, cid cashuur ka qaadi mayno, kula doodi mayno, dadka odhan mayno bixiya.
Wixii halkaa ka xumaadaa ee wasiiradaasay xumeeyaan. Madaxweyne, feedback adigu kugu noqonaya. Nimankan maanaan dooran, adigaanu ku dooranay, waraaqayrar baad ku magacooday, naga jooji baanu ku leenay.
Madaxweyne, shacbigani waa shacbigii ku doortay. Maalintii codka aad weydiisanaysa waxaad u ballan qaaday inaad waxyaabaha culaysyada haysta aad wax ka dhimayso iyo ganacsatadii Somaliland dhammaantoodba. Waxaannu maanta ka cabanaynaa arrin culus oo aan la qaadi karin, maadaama dadka ganacsatada ay yihiin dad cashuur bixiyayaala. Horta marka ugu horraysa cashuur diid ma nihin inaanu cashuurta.
Soo dhawaada ay khiyaaray meel walba dunida ka joogtaan, waa mar kale iyo barnaamijkeena faaqidaada wararka. Qodobada aad wararkeena ku maqli doontaan waxaa ka mid ah wararkii ugu dambeeyey xuduudka waqooyi bari of Soomaaliya ama waqooyi bari oo ahaa maamulkii halkaasi laga yagleelay Laascaanood iyo maamulka Somaliland xuduudkooda ayay dharaaqyo ciidan oo xooggan ka sameynayaan maaragtay labada dhinac, gaar ahaan waqooyiga. Waa qeybtan waqooyi bari ee Laascaanood ee maamulka Firdhiye ayaa sheegay inay hub casri ah ay halkaasi geeyeen. Somaliland oo ka khalkhashay dhoolla tuska waqooyi bari ay sameynayaan. Waxay yaaban yihiin maamulkii Somaliland awoodda ciidan ee halkaa timid iyo sida ay ugu fududaadeen inay dad yar u dabaaldegaan ama ay soo dhoweeyaan, ayna u maleeyaan inay meesha waxba yoolli meel lagu kala yaacaya ta. Hawl weyn baa socota. Xuska waqooyi bari waxaa ka qayb geli doona baa laleeyahay ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barre iyo wafdi uu hogaaminayo. Howlo waaweyn ayaa ka soconaya Laascaanood, difaacyada ayaa la adkeeyey. Hubka waaweyn ee sida suuga iyo BM-ka ayaa si weyn loogu arkay halkaas. Waqooyi bari hubkan madeeq ay heleenba mise waa wixii qanimada ahayd ee Somaliland iyo waxay beeluhu gacanta ku hayeen? Waan dul istaagaynaa, dhinacyo kala duwanna waan ka fiirinaynaa. Sidoo kale dhinacan gobolka Awdal ayay weli xiisadu taagan tahay. Awdal weli xaaladeedu way cakiran tahay. Ismarin waa siyaasadeed oo beelaha halkaasi wada dega ayaa taagan. Meesha Ciisena ay seefla yurur yihiin waxoodii, difaacoodii, dadkoodii, deegaankoodii, qadiyadoodii iyo jiritaankoodii inay difaacdaan ay isu diyaariyeen. Somaliland oo xaalado kala duwan wajahaysa oo dhinaca amnigaha iyadana waan dul istaagaynaa, oo ilaa nimankii Xuutiyiinta xataa ay qudhigoodu ay dee saa u malabsanayaan. Hubkii lidka diyaaradaha ee balastikadii meelaha fogfog baabi'inaysay ayaa qudhigoodu xeebahooda ay saa ugu wada saareen oo dhinacii ay ka shikiyaan ba ay u hurgufayaan. Berbere waa meelaha keliya ee cabsida ugu weyn ay ka taagan tahay. Dhinaca Puntland iyo dowladda federaalka ee Soomaaliya iyagana weli xiisadooda way taagan tahay. Dee Galmudug saan ognahay dowladdu doorasha ka qabanaysa oo shalay soo bilaabatay. Qoladii dee Puntlandna difaac bay xidhatay oo Gaalkacyo qaybta dhankooda xigta ilaa Garowe laga gaaro difaacyaa xidhan. Ciidamadii BSF ta ayagana howlo waaweyn baa kasoo babaxaya. Waxaa laleeyahay qaybo ka mid ah ayaa diiday inay amarkii dowladda qaataan, xogtana soo gaadhay waaye. Ayadana waan dul istaagaynaa iyo siyaasadda Soomaaliya oo dhinaca doorashooyinkii oo weli cakiran iyo Xasan Sheekh Maxamuud oo Kambaalo tegay, Kambaalana ku sugan waqti xaadirkan, lana kulmaya madaxda ee dalal ciidamadoodu ay joogaan Soomaaliya. Waxaa laga hadlayaa xaaladda dalka Soomaaliya ayaa laga hadlayaa. Xogo kale ayaa sheegaya in halkaasi ay tegi doonaan mucaaradka Soomaaliya markuu shirka madaxeedku uu gabagaboobo, inay madaxda mucaaradka iyo madaxweyneyaasha Puntland iyo Jubbaland inay halkaasi tegi doonaan. Xogo kale ayaa iyagana sheegaya, waan faaqidaynaa. Barnaamijkan waxaa qayb igalaha saaxiibkay Gooni oo si weyn uga falanqooda Geeska Afrika. Barnaamijka sheergalay meel fogna gaadhsiiya. Aynu u gudagalno warkeeni oo faahfaahsan. Waxaan ku bilaabayaa waqooyi bari iyo Somaliland, xaalkoodu waa sidee? Waqooyi bari waxay isu diyaarinaysaa in ay soo dhigto xaflad aada u qurux badan oo ahaa maalin aas-aaskeedii, iyadoon ognahay maalmihii ugu dambeeyey de ilaa shalay ilaa maalmihii ka horreeyey inay muuqaaladiisa soo tareen mar mar ka dambeeya dhoolatusku sii kordhayo. Haddana xafladdii weyneyd ayaa soo socota oo mid noqon doonta Dee laga soo qayb dadka lagu casuumay kasoo qaybgeli doona, kana duwanaan doonta muuqaaladii hore. Somaliland waxaa lasoo bandhigaya cabsi weyn bay ka qaaday. Somaliland qorshe waxaa ka socday ahaa war aynu ku dhardhaaro dagaal aynu ku qaadna meeshan. Fahiimo Quuje iyo tiim tegay Hargeysa ayaa waxay lahaayeen wax yaalaa meesha male, nimanku way is cunayaan, nin walba qorigiisa gurigiisu la aaday, ee ciidanka militariga fasaxa ani igeeya anoo magacii Somaliland wata. Fahiimo Quuje saasay ku doodaysa. Laakiin maamulkii Cabdiraxmaan Ciro wax ayna filaynin bay arkeen. Waxay arkeen askar diyaarsan, calankii Waqooyi Bari saa u babanaya, hubka wax burburiyoo dhan haysta, aad u diyaarsan, oo dhashiikuhu agtooda qashinka yahay, laakiin waxa lagu faanayo yahay BM iyo sug sevenka, maaragtay RPG qorigal, waxaase dhammaan yaa ay ku wada hubaysan yihin. Hawshu cirkay ku jirtaa, wax loo geli karaa maaha, wax loo mohon karaa maaha. Somaliland nafteeda halkaa kuma aaminayso. Saan ogsoonahay nimankan way kugu soo xayaan. Nimankan reer Waqooyi Bari waa wada naflacaari, naflacaari waay. Somalilandna rag wada mirqaamay xaloo dhan fadhiyey ayaa lee dagaal gala, qabqabtay dhahdo xataa ma ordi karaan. Xaqiiqda dhabta, nin qayilayey oo maaragtay jabanaynayey oo garaabo cun ahaa dee ma carari karo, orodna kuma ordi karo, mana dagaalami karo, dee kulaylka uma adkaysan karo. Xabadda markii la dagaalamayo geesinimada waxaa dheer oo kale haddana inuu dhiiggaagu u adkaysan karo, dhamacaa lasmarinayo, kulaylka meesha ka baxaya oo waxaad ahayn karinba hubka aad ku dagaalamaysaa yaa kugu gubanaya. Marka Somaliland waxaa maxmili karto. Somaliland waa inay boola xooftayso, waa inay muuqaalo dirdirto, waa inay fariimo dirdirto, waa inay siyaasad kale oo daba wareeg ay isticmaasho. Laakiin hadday xabadi dhacdo, xaqiiqda meesha harku cad baa lagu kala bixi, Burci iyo Hargeysaan la joogayn. Taasi waa taas. Sidoo kale isla Somaliland walaac bay ka muujisay waxan, oo waxay leedahay meeshan hub maamul saa looguma deeqee, dagaal kalaa nalagu soo wadaa, dagaal kale ayaa nalagu soo wadaa bay leedahay Somaliland, oo ayadaaba cabsi muujisay. Borama weli xiisadu way ka taagan tahay, xaaladeedu cirka ayay ku jirtaa iyadana. Oo dee waxaan ogsoonahay inay beeshaasi is haysato. Xaggana Ciise ayaa isna dhulkiisii xidhay oo loo geli la'yahay. Somaliland oo caqabado waaweyn la kulmaysa oo dhinaca amnigaha ayaa iyadana xaaladeeda aad iyo aad looga digay. Kulamo ayaana ka dhaca Hargeysa looga hadlayay amniga iyo shacabka ood moodid inay gebi ahaanba ay maaragtay ay kala taageeradooda ay kala laabteen madaxweyne Ciro oo hal sano iyo bar ka badan xilkan haya madaxweynaha maamulka Somaliland. Dhinacayo waxaan tegayaa Gaalkacyo iyo Puntland. Puntland iyo dowladdu dhufays bay iskugu jiraan, waa wada seefla Yurub. Dowladdana dee waxay doonaysaa, qorshaheedu waxaa waaye inay Puntland gasho, waxay Galmudug ka samaysay inay Puntlandna ka samayso. Waana waxyaabaha Xasan Sheekh Maxamuud uu doonayo, dalka dhan inay wada yeesmaan noqdaan, inuu dadkani noqdo dad uu asagu intuu doono iskala joogo, cid ka daba hadasho aan la arag, cadaalad aan ka imanin, mucaarad aan la arag, meel ay iska noqoto uun dee uu nin xaafad nin leeyahay, doorasho lagu tartamo xiise leh aan la helin. Puntlandna waxyaabahay diidan tahay waxaasa. Puntland waxay leedahay Baydhabo meeshaad marsaan ognahay. Baydhabo hadda wax shanqar baad ka haysaa Baydhabo. Nimankiibana way dul tuman yihin, qobta lafta gareen, Madoobana aidus ka wataa, Xasan da hawshiisu fuliyaa. Galmudug hadda waana doorashada ka socota, waa doorasho hal xisbi uu qabsanayo. Dalka dhan waxaa la rabaa hal xisbi inuu ahaado oo reer Xasan oo keli ah ayaa ka taagan. Taasi waa taas. Bal dhinacan waxaan tegayaa siyaasaddii mucaaradka iyo dowladda. Gooni haddaan wax yar ka weydiiyo qodobkeena ugu dambeeya, Gooni, madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Kambaala ayuu gaadhay shalay. Waxaan ogeyn Kambaala shir waxaa ka dhacay amniga Soomaaliya looga hadlayay oo taliyaha militariga Somalia uu ka qayb galay, inkastoo isla shalay buu kusoo laabtay, dee daraad buu ka qayb galay shirka, shalayna wuxuu kusoo laabtay magaalada Muqdisho oo kii shirkii Maraykanka iyo madaxweynaha fadhiyey. Madaxweynuhuna isla galabkiibuu baxay, Kambaaluu tegey. Madaxda dalalka ay ciidamadooda joogaan Soomaaliya ayaa halkaasi iskugu imanaya baa leleeyahay. Waxa laga wada hadlaya, Gooni, muxuu yahay?
Shida waa mahadsan tahay. Horta shirka meesha ka dhacay waa shir wadamo badan ay imaanayaan, oo shir hal wadan iyo laba wadan imaanayo ma aha. Shirkaasina arrintiisana waa gooni, arrinta Soomaaliya iyo mucaaradka iyo arrintoodana waa gooni. Shirkan taliyaasha ciidamada ay isugu yimaadeen oo ayagana halkaas ay ku shirayeen oo Ilaa dhow 10 dal ay kasoo qayb galeen, ayadana waa gooni. Laakiin almuhiim, ajendooyinka laga hadlayo waxaa kamid ah in wadamada ciidamada ay ka joogaan Soomaaliya ayuu la kulmaya madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud, taasaana ugu muhiimsan oo Soomaaliyana qusayso. Saraakiisha ugu sarreyso wadamadaas 10 wadan gaarayso halkaas tegayna, waxaa iyagana matalayay Soomaaliya taliyaha ciidanka militariga Ibraahim Maxamed Maxamuud, oo asagu markaasi qalad uu geli lahaa iska ilaaliyey, kadib markii dhammaan wadamada wadan kasta calankiisa iyo astaantiisa inta loo dhigay la yiri ku istaagay, ku wada istaageen. Taliyaha Soomaaliya intuu arkay oo warqad gediyo arkay in calanka Soomaaliya astaanta Soomaaliya ku qoran tahay, iyo wuxuu u dhiibay taliyaha asaga ka dambeeyey, taasoo noqotay arrin la yaab leh oo la yiri Calankooda ku wada istaagayeen.
Oo calankooda ku istaagayeen. Waxay ku istaagayeen.
Nin walba warqadaa loo gediyey, waxaa la yidhi ku istaag warqadda.
Ujeedka dowlado kala watay miya?
Dana kale laga wato, kolba Soomaaliya in lagu fadeexdaya laga rabay. Marka Soomaaliya keliya ka badbaaday oo warqadda intay qaaday, maxaa la yidhahda, taliyadu intuu warqadda qaaday gediyo calanka Soomaaliya ku arkay, markaasuu dhibi yiri kuma istaagay aniga calankeyga. Marka wadamadii kale, sagaal kale wadan oo kale way ku istaageen, inkastoo markii dambe oo ninkaas arkay, nin kala iska qabta asna oo warqadii kor u qaaday oo calanka wadankiisa astaantiisa la arkay. Marka danta laga lahaa lama garanayo, laakiin waxaa leeyahay taliyaha Soomaaliya waa nin wax bartay, wuu iska ilaaliyay arrinta, warqadan wuu fiiriyey waxay taa lagu istaagay micnaheeda, kadibna wuxuu ogaaday in astaanta calanka Soomaaliya ay ku qoran tahay magaca Soomaaliya, kadibna uu taliyihii Qolihii barotolka waxa sameeyey.
Qolihii brotocolka wax sameynayay.
Marka qaladkaas kale wuu iska ilaaliyey. Marka waxaa la rabaa, almuhim, hadda Xasan Sheekh Maxamuud meeshan wuxuu la hadli doonaa dhammaan wadamada ay ka joogaan ciidamada Soomaaliya ay ka joogaan ayuu wadahadal la geli doonaa. Waxaana dowladda Soomaaliya qorsheynaysaa dagaal in ayaga iyo Turkiga ay ku qaadaan kooxda Shabaab ay soo gabagabeeyaan inta aysan bixin ciidanka AUSSOM ee ku sugan gudaha Soomaaliya. Marka ugu yaraan bil ama 2 bil in dib loo dhigo, bisha December ay bixi lahaayeen, in ugu yaraan January iyo February la gaarsiiyo si dowladda Soomaaliya uga faraxalato kooxaha Shabaab. Muhiimadaas ay kala hadli doonaan. Arrimaha mucaaradka in lasla soo hadal qaado waa laga yaabaa, laakiin 100% lama oga waxa ay dhici doono ama go-aanada laga gaari doono, insha Allah.
Aad iyo aad ayuu umahadsan yahay Gooni Khaar. Idinkuna waa mahadsantay. Barnaamij sii sheer gareeya, meel fogna gaadhsiiya. Guud ahaan barnaamijkeena inta ayaan kusoo gabagabeynayna. Intaan midkaan mid lamid ah kulmi doona, waxaan kaga tegayaa sidaa nabadgelyo.